Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa shaaca ka qaaday in saddex qof oo u dhashay dalka Maraykanka lagu dilay weerarkii Axaddii ka dhacay xerada Camp Simba ee dalka Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaamin ku bilowday ku ekeeyey xerada Camp Simba oo ku taala deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. War qoraal oo uu soo saaray taliska Africom ayaa lagu xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay hal askari oo Maraykanka u dhashay iyo laba qandaraasle oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay inuu weerarkani ahaa mid argagixiso, islamarkaana uu la mid yahay weerarkii 87-ka qof ku dhinteen ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxay sheegtay inay ku dishay 17 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo sagaal kale oo kuwa Kenyaanka ah. Xeradan ayaa waxaa ka howlgala 100 ka mid a ciidamada Maraykanka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AP. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.